Waxaanu qayb ka tilmaamaynaa xuquuqda dumarka lagu leeyahay. Xuquuqda dumarka lagu leeyahay, walaalayaal, waa xuquuq aad u fara badan. Walidaalika nabiga sala allahu wasalama calayh oo axaadiis fara badan wuxuu ku tilmaamay, nabiga sala allahu wasalama calayhi wuxuu aada u tilmaamay xuquuqda lagu leeyahay dumarka inay aad ay u fara badan yihiin. Xaqa gabadha lagu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inay ninkeeda ay u noqoto raadi, inay ninkeeda baari u noqoto, inay ninkeeda u noqoto qof naxariis badan, inay ninkeeda u noqoto qof u dulqaad badan, inay ninkeeda u hoggaansato awaamirta uu soo jeedinayo iyo waxa uu jecel yahay guud ahaanba ay fuliso, wixii aan ka ahayn dembi iyo macsiyo Ilaahay. Walidaalika wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu wasalam calayhi xaqa Ilaahay iyo xaqa ninkaagu inay isku xiran yihiin, oo gabadha xuquuqda Ilaahay si kasta oo Ilaahay u caabudo, si kasta oo Ilaahay uga cabsato, in Ilaahay cibaadadeeda uusan aqbalaynin haddaysan ninkeeda raalli gelinin. Xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayay ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: waaladii nafsii biyadih laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh: allihii abuurtay ayaan ku dhaartaahe, islaantu ma gudato xaqa Rabbi uu ku leeyahay ilaa ay ka gudato xaqa ninkeeda. Oo marba haddii xaqa ninkeeda aysan ilaalinaynin oo ninkeeda akhlaaq wanaagsan iyo naxariis iyo kalgacayl iyo deganaasho aysan kula noolaanaynin, Ilaahay ma aqbalahayo cibaadadeeda, ayuu xadiiskaa nabigu uu ku sheegay sala allahu wasalam calayh. Walidaalika waxaa jirtay in hadda ka hor nabiga sala allahu wasalam calayh gabarh ayaa u timid nabiga sala allahu wasalam calayh. Markii gabadhaasi ay u timid ayuu nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu ku yidhi: a anti daatu zawj? Gabar yahay saxaabiyadda ahi, ma lagu qabaa oo nin ma leedahay? Ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh. Markaasay waxay tidhi: haa, rasuulka Ilaahay, oo nin waan leeyahay. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: fa ayna anti minhu? Ninka xaggee ka taagan tahay? Sidee kula dhaqantaa? Ma u dadaashaa? Markaasay tidhi: maa aaluuh ilaa maa cajastu minhu yaa rasuula Allah. Markaase waxay tidhi: rasuulka Ilaahay, anigu waxaan ka caajiso mooye waan dadaalaah oo ninkayga waan ixtiraamaa, waxaana ku dadaalaa inaan raalli geliyo oo kelimo xun aanan ku odhanin ninkayga aanan ku odhan. Sidaasay nabigu ku tidhi sala allahu wasalam calayh. Markaasuu nabigu gabadhii saxaabiyadda wuxuu ku yidhi: fa kayfa anta lahu fa innahu jannatuk wa naaruk. Waxaad ogaataa, gabar yahay saxaabiyadda ah, in ninkaagu uu yahay jannadaadii iyo naartaadii uu yahay. Xadiidka Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, waxaa kaloo xadiidkaa sunankiisa ku wariyey Nasaa'i, waana xadiis sanadkiisa uu wanaagsan yahay. Waxaa nabigu sala allahu wasalam calayhi gabadhaa saxaabiyadda uu ku yidhi: fa innahu jannatuka wa naaruk. Ninkaagu waa jannadaadii iyo naartaadii, waa jannadaadii iyo naartaadii oo guriga kuu joogta ninkaaga. Yacni haddaad ninkaaga aada khilaafto oo ninkaaga aada carogeliso oo awaamirtiisa aada u hoggaansami weyso, wuxuu kuu noqon naar, wuxuu sabab kuugu noqon inaad naar gasho. Laakiin haddaad ninkaaga rido geliso oo ninkaaga u naxariisato oo ninkaaga aada adeecdo, waxaad ku mutaysan sababtiisa inaad janno ku gasho. Sidaasuu nabigu sala allahu wasalam calayh xadiidka Nisaa'i Imaam Axmed ay warinahayeen, sanadkiisuna uu wanaagsan yahay, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh. Xataa waxaa jirtay gabdhaha saxaabiyaadka ah qaarkood marka nabigu sala allahu wasalam calayh uu u soo jeediyo xuquuqda raggu ay ku leeyihiin dumarkooda ay ku leeyihiin, markuu nabigu u sheego, qaara inta xaqu aad ula weynaado ayay xataa go'aan gaari jireen, ay dhihi jireen: waxaanu ka baqaynaa inaanu naar galno, markaa haddayba arrintu sidaa tahaye maba guursanayno, qaara odhan jiray. Walidaalika xadiiskii Abu Saciid Alkhudri uu warinahayey, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiisa ku warinahayey, Bazaarna uu musnadkiisa uu ku wariyey, ayaa Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: ataa rajulun bibnatihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayh. Nin ayaa gabadhiisii wuxuu u keenay rasuulka sala allahu wasalam calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, Ina bnatii haadihi abat an tatasawaj, gabadhaydani way diiday rasuulka Ilaahay ow inay guursato. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: atiicii abaak, gabarh yahay aabbaha adeec, oo hadduu guur kula jecel yahay guurso. Gabadhii saxaabiyadda waxay ku jawaabtay oy tidhi: waaladii bacasaka bilxaq laa atasawaju xataa tukhbiranii maa xaqu zawji calaa zawjatih. Allihii xaq kugu soo saaray ayaan ku dhaartaahe, waxay tidhi, ma guursanahayo ilaa aad iiga waranto bal horta xaqa ninku igu leeyahay, oo markaan xaqa ninku igu leeyahay aan ogaado markaasaan guursan karaa, bay tiri. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh: xaqu zawji calaa zawjatih low kaanat bihi qurxa falaxasatha maa addat xaqah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, ninku xaqa uu naagtiisa ku leeyahay haddii ninka boogi ay ku oolaan lahayd oo boogtii nabarkii malax iyo dhiig ay ka da'ayso oo dhiiggaa iyo malaxdaa nabarka uga yaalla islaantu ay leefato, maa addad xaqah, ninkii xataa xaqiisii weli waxbaa ku dhiman oo ma aysan gudanin xaqiisi, baarinimadii xataa weli waxbaa uga sii dhiman, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh. Xadiidkaas Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiisa ku wariyey, Bazaarna wuxuu ku warinayaa musnadkiisa. Markaasay gabadhii saxaabiyadda waxay tidhi: waaladii bacasaka bilxaq laa atasawaju abada, allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaartahay, hadday arrintu sidaa tahayba oo ninka xuquuqdiisu sidaa ay ugu weyn tahay, anigoon markaa isdhihin xaqaa waad ka bixi kartaa, weligayba guursan maayay tiri gabadhii. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: laa tusawijuuhunna ilaa biidnihin, haddaysan iyadu guur rabin waxba ha ku khasbin uu yidhi. Laa guurku sunno wey, fadiilo iyo ajiraa laga heli, laakiin qofku hadday diido laguma khasbi karo. Marka gabadhaasi baleega walaalya, cabsi ay ka baqayso ninka xaqiisa inay gudan weyso oo asaga sababkii ay naar ku gasho intay xuquuqdiisa gudan weyso, ayay guurkii dhammeed isaga joojisay oy tiri: ma guursanahayo, allihii xaq kugu soo saaray ayaan ku dhaartaahe. Walidaalik xuquuqda lagu leeyahay islaanta aad ayay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah gabadhu in aysan bixi karin oo guriga aysan ka bixi karin ninkeeda idan la'aan, oo iyadoon fasax qaadanin guriga kama bixi karto islaantu. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam caleyhi wuxuu tilmaamay gabadhii guriga ka baxda idan la'aan oo ninkii isagoon u fasixin idan la'aan suuqa iska wareegta, iyadoo Ilaahay ku caasisay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cadhadiisana ku soconaysa ayay soconaysaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Walidaalika waxaa loo baahan yahay inay gabadhu marka ay meel aadayso ay ninkeeda ka fasax qaadato. Xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayay ayuu nabigu sala allahu wasalama calayhi uu ku yidhi: aqrabu maa takuunu almar'a min wajhi rabbiha idaa kaanat fii qacri beytiha. Islaantu wakhtiga ay Ilaahay wejigiisa ugu dhowaanshaha badan tahay waa markay gurigeeda salkeeda ay ku jirto oo ninkeeda ay adeecayso oo idan la'aan aysan ka baxaynin guriga, markaas ay rabbigeed ugu dhowdahay wejigiisuu nabigu tilmaamay sala allahu wasalam calayh. Oo marka rabbigii subxaanahu wa tacaala ay ugu fogaanshaha badan tahay, rabbina uu u caroonayo subxaanahu wa tacaala, waa markay guriga markaa idan la'aan ay ka baxdo. Laakiin marka gabadhu ay idanka guriga ay u baahan tahay waa markii meel fog ay aadayso, qaraaba salaan iyo aroos iyo wixii la mid ah markay aadayso, markaas way markay idanka uga baahan tahay. Ama waxyaalaha daruuriga ah ama masaalixda shakhsiga ah ee meel fogna aan ahayn, gabadhu way soo qabsan kartaa iyadoo markaa og oo danaynaysa, rajaynaysana ninku inuu raalli uga yahay. Oo markay subax walba markay suuqa oo kale ka soo adeegayso, inay subax walba tiraa ma soo adeegaaho ma baxaa, waxba taasi waajib ma aha. Oo waxyaalaha taasi waxay ka mid tahay masaalixdu maciishada iyo xayaatadu ay ku dhisan tahay, oo waxaasoo kale dee inay subax walba idan weydiisato waajib waxba kuma aha. Laakiin marka ay meelo fogfog aadayso waa inay markaa ninka ay mar walbaba ay idan weydiisato ayaa daruuri ah oo laga maarmaan ah. Walidaalika nabiga sala allahu wasalama calayh xadiis uu uga hadlahayay xuquuqda markaa ay leeyihiin raggu oo dumarka ay ku leeyihiin, Ayuu nabigu sala allahu wasalama calayhi wuxuu ku yidhi: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatalaki illaah fainamaa huwa cindaki dakhiil, fainamaa huwa cindaki dakhiil. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh, haddii islaan ay ninkeeda adduunyada ay ku dhibto, gabadhii xuurucaynta ahaa oo ninka muuminka Ilaahay subxaanahu watacaala jannada uu ugu diyaariyey ayaa iyadoon maqlayn waxay leedahay intay xanaaqdo oy carooto, naa lacnada laha kugu dile, ninkanu agtaada marti ayuu ku yahay, mar dhow ayaa dhici karta inuu xaggeenna soo aado oo uu ku faaruqo, ha dhibin, Ilaahay lacnad ha kugu dile. Xadiiska Ibnu Maajah iyo Tirmidi ayaa labadooduba sunanka ku wariyey, waana xadiis sanadkiisu uu xasan yahay oo wanaagsan yahay. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamay gabadhu hadday ninkeeda aflagaadayso oo ay ka caraysiiso in xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caragelinayo, malaa'igtu ay u caroonayso oo Rabbi uu u caroonahayo, oo xataa gabdhihii xuurucaynta ahaa oo jannada ku noolaa xataa ay habaarahayaan oo ay u caroonahayaan ayaa nabigu sala allahu wasalam caleyhi xadiiskaa uu ku sheegay. Waxaa xuquuqda lagu leeyahay gabadha ka mid ah oo ninkeedu ay ku leedahay waa inay gabadhu ninkeeda ay soo jiidato, waa inay ilaaliso gurigiisa, waa inaysan guriga aysan u fasixin nin uusan raalli ka ahayn. Waa in gabadhu markaa ninkeeda ma wax walba uu raalli ka yahay intay daraasayso, dabeecadiisa ay daraasayso, waa inay dabeecadiisa intay daraasayso wax walba uu jecel yahay oo qalbiga uu ka jecel yahay waa inay ku samayso oo ay ku qaabisho. Walidaalika waxaa jiray Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku soo guuriyey gabadhii la odhan jiray Asmaa bintu Khaarija Alfazaariya ayaa waxay la dardaarantay gabadheedii. Mar gabadheeda laga guursanayay ayay wasaayaad siiso, waxay ku tidhi: innaki kharajti min alcush aladii darajti fasirti ilaa firaashin laa tacrifiina wa qariinin laa ta'alifiina fakunii lahu arda yakun laka samaa'a wa kunii lahu mihaada yakun laki samaa'a wa kunii lahu amah yakun laki cabda waxfadii nafsah wa samcahu wa caynah. Waxay tidhi gabadhaa la yidhaaho Asmaa bintu Khaarija, markii gabadheeda laga aroosahayey oo ay la dardaarmaysay, waxay tidhi: gabadhaydii, waxaad ka baxday gurigii aad ku dhalatay ood ku soo barbaartay, waxaad u sacataahay guri aadan weligaa tegin oodan oqoon u lahayn, waxaad nolol la wadaagaysaa nin weligaa aadan nolol la wadaagin. Waxaad ninkaaga u noqotaa dhul oo u dulqaado wax walba uu kugu sameeyo xumaato ah, u sabar. Haddaad dhul u noqoto asaguna wuu kuu godlanoo cirka oo kale ayuu kuu noqonoo wax walba oo barwaaqa iyo khayraad ah ayuu kugu shubi. Waxaad ninkaaga u noqotaa addoon, isaguna wuxuu kuu noqon addoon. Waxay gabadhaas Asmaa bintu Khaarija ay gabadheeda kula dardaarantay ay ku tidhi: waxfadii nafsahu wa samcahu wa caynah. Ninka waxaad xifdisaa maqalkiisa, indhihiisa iyo naftiisa. Ninka xifdi oo indhihiisa xifdiyo. Waxaa la doonahayaa ninku mandar wanaagsan iyo haybad qurxoon ninkaagu ha kaa fiiriyay tiri. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam calayh uu xadiiskii uu ku yidhi: islaamaha waxaa ugu wanaagsan buu yidhi imra'a idaa nadarta ilayha tasuruk, islaan markaad eegto ku farax gelinaysa, wa idaa gaabat cank xafidatk, markaad ka maqan tahana ammaanada aad u dhiibatay xifdinaysa. Yacni nabiga sala allahu wasalam caleyh wuxuu tilmaamay xuquuqda ninku uu gabadha uu qabo uu ku leeyahay oo gabadha lagu leeyahay waxaa ka mid noqonaysa inay mandarkeeda wanaajiso. Oo ninku markuu guriga ugu imaanayo saacadaha uu soo dhow yahay waa inay gabadhu guriga qurxiso oo ishiisu ay ku dhacdo guri qurxoon, iyaduna ay isqurxiso dhar wanaagsan iyo jirkeedoo carfahaya, waa inay ninkeeda ay ku qaabisho oo ninka markaa ay farax geliso, qalbigiisa ay farax geliso. Walidaalika haweenka aan markaa arrimaha danaynaynin oon Ilaahay aan ka baqaynin Dhaqankooduna uusan wanaagsanayn iyo akhlaaqdooda. Waxay samaynahayaan arrin mucaakasa ah ayay u dhaqmahayaan, leanna waxaa dhacaysa islaamuhu inta badan markay arooska aadahayaan inay dharka ugu qurxoon ay qaataan, dharka ugu qurxoon oo waxaad is leedahay iyadaaba la aroosi. Markay baxayso guriga aad ka baxayso waaba tii la aroosahayaad leedahay. Ninkeedana waxaa laga yaabaa markuu shaqada ka imanahayo ama masjidka uu ka imanahayo dharkii kushiinka maantao dhan ay kula jirtay ama maantao dhan ay ku shaqaynaysay oo baatigii wasakhda badnaa oo maantao dhan ay ku dhididaysay oo dabka ay kula jirtay oo dabkii uu ka soo urahayo oo qiicii uu ka soo urahayo, ayaa waxaa dhici karta ninka inay markaa ku salaamto, ay ku soo qaabisho, ay guriga ugu soo gasho. Markay nimanka ajaanibta iyo suuqa iyo dadka ajaanibta ay istusaysana waxaa dhacaysa dharka ugu qurxoon inay labisato. Taasi marka waa arrin mucaakasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caroonayo oo qofka caradiisuna ay ku dhacayso. Waana akhlaaqda ugu xuxun oo dumarka qaarkood ay caadaysteen, ilaa man raximaha Allah, mid Ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala. Laakiin ninka isaga nafsadiisa taasoo kale waa laga dooni, oo sida Ibnu Cabbaas isaga naftiisa uu ku fasiray qowlkan Ilaahay, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Aayadda markuu Cabdullahi ibnu Cabbaas fasirahayay walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, dumarku waxay leeyihiin wanaagga iyaga lagu leeyahay mid la mid ah ayay iyaguna ragga ku leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ibnu Jariir Tabari wuxuu tafsiirkiisa isagu uu ku warinayaa inuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi innii uxibu an atazayana lilmar'a kama uxibu an tatazayana lii, lianna Allaha tacaala yaquul walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Cabdullahi ibnu Cabbaas saxaabigaas wuxuu yidhi waxaan jecelahay anigu inaan isku qurxiyo xaaskayga sida iyadaba aan u jecelahay inay isku kay qurxiso oo dhar wanaagsan iyo midab wanaagsan iyo udug iyo caraf inay igu soo qaabisho sidaan jecelahay ayaa aniguna waxaan jecelahay uu yidhi sidoo kale inaan kula dhaqmo, aniguna marka aan isku qurxiyo ayaan jecelahay uu yidhi. Walidaalika ninkana waa laga doonay sidaasoo kale inuu gabadha isaguna isku qurxiyo. Gabadhana waa laga doonayay xuquuqda ninkeeda uu ku leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inay ninkeeda mar walbaba ay ku qaabisho dhar wanaagsan iyo midab wanaagsan iyo udug iyo sharaf iyo weji furfuran inay ninkeeda ku qaabisho ayaa mar walbaba laga doonaya oo xuquuqda lagu leeyahay ka mid ah. Walidaalika dumarka saalixaadka ah ee wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ayuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi faasaalixaatu qaanitaatun. Gabdhaha saalixaadka ah waa gabdho qaanitaad ah oo ateeca ninkooda. Gabadhu waa inay mar walbaba ay ka dambayso ninkeeda ay adeecdo ayaa la dooni. Waxyaalaha xuquuqda lagu leeyahay dumarka oo ninku uu ku leeyahay ayaa waxaa ka mid ah ashukru lisawjiha, waa inay mar walbaba ninkeeda ay ku shukriso ay u mahad celiso, maadaama uu yahay ninkeedu ninkii nolosha ay la wadaagaysay, maadaama ninkeedu uu yahay sida nabigu uu sheegay sala allahu wasalam calayhi waxa ay jannada ku gelayso sababta u noqon kara inay jannada gasho, waa inay mar walbaba u mahad celiso, shukrigiisa ay ku dadaasho. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam calayh wuxuu xadiiskii Bukhaariga uu ku leeyahay iطalactu fi nnaar faidan akharu ahliha annisaa, faqulna lima ya rasuula allah, qaala yukfirna allacn wayakfurna alcashiir. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh waxaan soo daalacday buu yidhi naarta ayaa Ilaahay i tusay subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkay buu yidhi marka naarta dadka ugu badan inay dumarka yihiin. Marka dumarkii oo markaa muxaadarada nabigu uu jeedinayay sala allahu wasalam caleyhi wacdigaa dhegaysanayay ayuu waxay ku yidhaaheen rasuulka Ilaahay maxaa dhacay, sababta dumarku ay naarta ugu bateen maxay tahay? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi yukfirna allacn wayakfurna alcashiir. Way aflagaado badan yihiin, aflagaadada midda ugu xun ay caado ka dhigtaan oo lacnada ah, lacnaday caado ka dhigtaan, carruurtooday lacnada hayaan oo ninkooday lacnada hayaan oo deriskooday lacnada hayaan oo asxaabtooday lacnada hayaan. Wayakfurna alcashiir, ninkoodana way ku jisaaraan buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Walidaalika waxyaalaha naarta lagu galo ayaa ka mid a kufraanu lzawj, kufraanu alcashiir, in ninka lagu jisaaro.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha dumarku ay naarta ku galaan. Waxyaalaha dumarku jannada ay ku gelayaanna waxaa ka mid ah ashukru liaswaajihin, waa inay ninkooda ay ku shukriyaan. Markuu maanta xoogaa hadiye yar u keeno, markuu maanta uu biilka uu siiyo, waa inay tidhaaho shukran, jazaaka allaahu khayran jaziila, jazaaka allaahu canna yaa xabiibi, xabiibkaygu Ilaahay xaggeenna Allaha kaa abaalmariyo, khayr Allaha ku siiyo, Allaha kaa raalli noqdo. Waa inay mar walbaba sidaa tidhaaho. Waa inay af macaan ay ku qaabisho ninkeeda. Walidaalika waxyaalaha guryaha dumiya waxaa ka mid ah oo dadku ay caadada ka dhigteen labada qof oo isqabaahay inay mar walbaba mid walba midka kale uusan u quurin weji furfuran iyo qalbi furan, uusan mid walba midka kale u quurin, ilaa qof Ilaahay u naxariisto mooye subxaanahu wa tacaala. Ilaa magaalooyinka qaarkood iyo meelaha qaarkoodba ay caado u noqotayba in laysku ceebeeyo in ninka iyo naagtu ay wejiga isku furfuraan oo ereyo macmacaan oo malaba inay isku yidhaahaan. Intaa laysku ceebiyey noqotay oo shareecadii islaamkaba la dabagediyo oo diintii iyo dhaqankii islaamkaba wax laysku ceebeeyo uu noqday intuu jahligii batay oo akhlaaq xumadii ay badatay. Waa inuu markaa qofku waxaa la doonayaa mar walbaba islaantu ay ninkeeda magaca ugu wanaagsan oo ugu jecel yahay inuu ugu yeerto, isaguna waa inuu ugu yeero gabadha magaca ugu wanaagsan oo ay jeceshahay, ereyada ugu macaan oo gabadhu ay u jeceshahay waa inuu ugu yeero, iyaduna ay ugu yeertaa la dooni. Ragga qaarkood ayaa xumaatadii akhlaaq xumadii intay ka badatay oo khayrku qalbigooda cidhiiri uu ku yahay oo dhaqanka wanaagsan aysan awoodi karin, ayaa waxaa laga yaabaa markuu xaaskiisa u yeerahayo inuu yidhaaho ina hebeley, yacni ma awoodo, qalbigiisa cidhiiri ah, cirkaa fuul way uga dhib badan tahay inuu xaaskiisa yidhaaho heblaayo inuu yidhaaho, ama abbaayo macaan inuu yidhaaho, ama walaalay macaanto inuu yidhaaho, way uga daran tahay cirkaa fuul in la yidhi oo kale. Xumaatadii intay ka badatay oo qalbi adaygii uu ka batay oo naxariis darradii ay ka badatay. Dumarka qaarkoodna waa sidaa, walciyaadu billaah, qaaraa ka xishoonahaya oo ka yaxyahaya inay ninkooda ay markaa ay ku yidhaahaan hebelow ama abbow macaanow ama walaalkay ay ku yidhaahaan. Arrintii shareecadii islaamkii, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa oo nabigu nooga tegey sala allahu wasalam calayhi, shareecadeenu ina amraysay, waa la dabagediyey maanta. Waxaa dhacaysa markaa islaantu ninkeeda inaysan abow iyo walaal midna aysan u quurin, oo markaa nimanka kale markay la hadlayso, ama jawaalka ha kula hadasho ama telefoon ha kula hadasho ama gurigaba ha soo galaane, abow macaana inay leedahay ragga ajaanibta ah. Oo marka ninkeeda ay la ninkeedu markuu u yeerana ama ay la hadlaysana ay wejiga u kaduudayso, ay leedahay war maxaad rabtaa, maxaa kuu daran, waad qaylo badnaa jirtaye, waad buuq badnaa jirtaye, waryaa qaylada iga daa inay ku leedahay. Nimanka ajaanibta ah oo markaa duurka joogo wax nolola aysan la wadaaginna, waxaa dhici karta markaa inay ku tiraaho abow iyo abow macaaneeye waxyaalo lamida. Waa cagsi, yacni munkarkii waxay ka dhigeen wax macruufa, macruufkiina waxay ka dhigeen munkar ayay ka dhigeen. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabta dumarka Ilaahay uu markuu edbahayey, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Dumarka haddaad tihiin hadalka ha u jilcinina ragga ajaanibka ah, hadalka ha u jilcinina ragga ajaanibta ah, hadalka ha u jilcinina, si ragga qalbiga ka jiran oo qalbiga cudurka shahwada iyo dulliga uu uga jiro qalbigooda, akhlaaq xumadu qalbiga ay uga jirto, si aysan idin hunguriyeyn. Walidaalika waxaa dhacaysa arrintii in la dabagediyey walaalayaal dhaqankii islaamka ee dhaqankii wanaagsanaa, jahli iyo akhlaaq xumo ay kallifayso. Ninkuna waxaa dhici karta sidaasoo kale inuu gabdhaha ajaanibta markuu la hadlahayo abbaay macaan uu yidhaaho, markuu gabadhiisa guriga usoo galana aad u malaynayso in gabadhu ay ka dishay aabbihii oo kale, sida wejiga uu ugu kaduudahayo oo magaceeda xataa uusan u quurinin, walciyaadu billaah. Waa in dhaqankaa walaalayaal wax badan laga bedelo. Waa in guryaha marka ay saydareeyaan iyo dhaqanka qoyska naxariis iyo kalgacayl iyo mulaadafo iyo erayo macaan ay saydareeyaan. Waa ka nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Macruufka weligaa hayasin, wanaagga hayasin, Xataa walaalka aad kula kulantid weji furfuran. Waa inay gabadhu ninkeeda ay ku soo dhoweyso weji furfuran. Waa inay gabadhu ninkeeda ay ku qaabisho ereyada ugu macaan, ereyada midka uu ugu jecel yahay, midka qalbigiisa soo jiidanaya, waa inay ku qaabisho ninkeeda. Taasaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli uga noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waa in ninkuna sidaas oo kale uu ku dadaalo. Walidaalika ragga qaaraa ka xishoonahaya inay dumarkooda xataa magaca ugu yeeraan. Ragga qaaraa ka xishoonahaya xataa dumarkooda inay yidhaahaan heblaayo waan jeclaa, xaaskayga waan jeclaa. Nabigeenna maraa la weydiiyey sala allahu wasalam calayh, yaad ugu jeceshahayaa la yidhi nabiga sala allahu wasalam caleyh. Markaasuu yidhi Caaisha, Caaishaan jecla. Asxaabtiisii ayuu u sheegahay, raggii ayuu u sheegahayaa nabiga sala allahu wasalam caleyh. Waaba sunna qofka aad jeceshahay inaad iyada u sheegto inaad jeceshahay qofka, dadkan aadan ka qarin. Waa wanaag, maxaad u qarinaysa? Waa wax wanaagsan, waa wax khayr ku jiro, waa wax wanaagu ku jiro, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga raalli noqonayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa la doonayaa inay mar walbaba labada qof oo guriga iskula nool inay noqdaan labada qof oo isugu naxariis badan adduunka, labada qof oo isu soo jiita, labada qof oo alla kacabsiga iyo wanaagga isku kaalmaysta waa inay noqdaan. Nabigeena sala allahu wasalam calayhi xataa wuxuu gaarsiiyey xuquuqda gabadha lagu leeyahay ninkeedu uu ku leeyahay, in nabigu uu yidhi xataa dhadhanka iimaanka gabadhu heli mayso. Xadiiskii uu Xaakim mustadragiisa uu ku saxiix yeelay, Dahabiguna uu ku waafaqay, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: laa tajidu imra'atun xalaawata aliimaan xataa tu'addiya xaqa zawjiha. Gabadhu ma helayso dhadhanka iimaanka, cibaadadana looma furo, cibaadaduna uma macaanaato ilaa ninkeeda xaqeeda ay ka gudato. Waxaa kaloo nabigu sala allahu wasalam calayh xadiiskii Mustadrak uu ku warinahayay Xaakim, sanadkiisana uu Xaakim saxiix yeelay, Imaamu Dahabina uu tasxiixa ku waafaqay, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: ayuma imra'a maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat iljanna. Haweeney kasta oo geeriyoota iyadoo ninkeedu uu raalli ka yahay jannaday gashaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Xadiiskaas sanadkiisa waxaa saxiix yeelay Xaakim, Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala isaguna wuu ku waafaqay. Walidaalika xadiiskaasi wuxuu tilmaami, walaalayaal, in jannada gelitaankeeda uu ku xiran yahay gabadhu ay gasho inay dhimato oo naftu ay ka baxdo iyadoo ninkeedu raalli ka yahay. Laakiin haddii aysan markaa ninkeedu isagoo u caraysan yahay haddii ay geeriyooto, waxay la kulmi isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u caraysan yahay ay la kulmi. Walidaalika wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu wasalam calayh, gabadhu haddaysan ninkeeda si akhlaaq wanaagsan oo nadiifa aysan kula noolaan oo ninkeeda aysan adeecin, in xataa salaadeeda aan la aqbalaynin. Gabdhuhu sidaa ha ogaadaan, salaadooda iyo cibaadadooda xataa la aqbali maayo ilaa ninkooda ay baari uga noqdaan, ilaa ninkooda akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ay kula noolaadaan. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar uu warinayay, Xaakimna uu ku saxiix yeelay mustadragiisa, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: ithnaani laa tujaawizu salaatuhumaa ru'uusahumaa, cabdun aabiqun min mawaaliih xataa yarjic, wamra'atun casat zawjaha xataa tarjic. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh, laba qofood salaadoodu madaxa ma dhaafayso, Ilaahayna kama aqbalo: addoon sayidkiisa ka dhuuntay iyo haweeney ninkeeda ku caasigarowday oo fallaagowday oo ninkeedii fallaagay fadaro ku noqotay oo ninkeedii ku madax adkaatay oo ninkeedii 24-ka saac ku buuqays oo ku qayliyaysa, salaada ay tukanayso madaxeeda ma dhaafaysu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Meesha acmaasha saalixaadka ah xagga Ilaahay loo kor yeelo oo acmaasha saalixaadka ah addoonka Ilaahay uu ka aqbalo, iyada camalkeeda salaada ay tukanayso iyo soomka iyo xajka ay xajinayso madaxeeda ma dhaafaayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Walidaalika waxaa loo baahan yahay mar walbaba inay ogaato islaantu in jannadeeda iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay inay ninkeeda mar walbaba ay rilo geliso. Taasaa nebigu sala allahu wasalam calayhi uu mar walbaba uu nagula dardaarmay. Waa inayna mar walbaba ay iska ilaaliyaan ninka iyo naagta isqabaahay markay doonayaan gurigoodu inuu dhisnaado, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinka labadaba waa inay iska ilaaliyaan.
Leanna waxaa jira dad shayaadiin insi ah oo aan doonaynin, raallina aan ku ahayn laba qof oo isku faraxsan oo qalbigoodu isku furfuran yahay, nin iyo naag baari isku ah oo isqaba, dad xusaada oo xaasidiina oon fiirin karin ayaa jira. Waa inay dadka noocaasa iska ilaaliyaan. Dadkaana nabigu waa ka digay sala allahu wasalam calayh. Xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha. Ummadayda ka mid ma aha ninkii gabar ku dira ninkeeda ku dira, ama naagtii gabar ku dirta ninkeeda ku dirta, ummadayda ka mid ma aha, lacnadii caradaydaana ku dhacday. Walidaalika gabadhii isku dayda inay nin iyo naag dhexdooda ka shaqaysa oo fasaadisa, waxaa nabigu uu tilmaamay inay gabadhaasi ay ka baxsan tahay ummadda Nebi Maxamed sala allahu wasalam caleyh, ayna ka mid noqonayso kuwa Ilaahay u carooday. Waa inay ogaadaan guriga dhismihiisa shayaadiinta insiguna inaysan raalli ka noqonaynin, shayaadiinta jinkuna aysan raalli ka noqonaynin. Walidaalika Imaamu Muslim wuxuu warinayaa in shaydaanku midka ugu weyn uu badda uu fadhiisto oo marka uu kala diro ilaalo, shayaadiin kale uu xaafadaha ku kala diro. Marka wuxuu leeyahay: hebelow maxaad soo qabatay? Shaydaanow maxaad soo qabatay? Marka midkii yidhaaha: anigu laba qofood oo isqaba ayaan cara iyo xanaaq dhexdooda dhex dhigay ilaa ay iska furaan, ninkaasi wuxuu leeyahay: nacam anta, fayaltasimu. Kaasuu intuu ku boodo uu dhunkoodo ayuu wuxuu leeyahay: shaqo aan jecelahay adigaa soo qabtay, oo shaqadii ugu qiimaha badnayd adigaa soo qabtay, ayuu shaydaankaasi markaa uu leeyahay. Bal u fiirso, xuquuqda gabadha lagu leeyahay ayaa waxaa ka mid noqonaya oo ninkeedu uu ku leeyahay inaysan soomi karin soon sunno ah iyadoo ninkeeduba joogo. Leanna wuxuu nabigu sala allahu wasalam caleyhi xadiiskii saxiixa uu ku yidhi: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahid. Haweeney xalaal uma aha soon sunno ah inay soonto haddii ninkeeduba uu joogo. Laakiin soomkaa la diidahayo waa soomka sunnada ah. Ama haddii gabadha qado waajiba lagu leeyahay ama soon nadar ku galay lagu leeyahay ama ninkii uu maqan yahay, markaa way soomi kartaa. Laakiin haddiiba ninkii uu joogo, soomka sunnada ah waa inay ka fasax qaadato. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda lagu leeyahay haweenka oo ninkeedu uu ku leeyahay, waa inay u dhega nuglaato awaamirtiisa, oo markuu caawa xataa firaashka ugu yeerto oo gogasha uu ugu yeerto oo danu ay ka gasho, waa inay si dhega fudud oo naxariisu ku jirto oo soo jiidashu ku jirto waa inay ninkeeda ku qaabisho ay ugu tagto. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinahayeen ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih falam ta'ti fabaana khadbaana calayha lacanatha almalaa'ika. Hadduu ninku islaantiisa uu ugu yeerto firaashka oo ii kaalay uu yidhaaho, waan ku baahanahay, oo marka ay u iman weyso oo marmarsimo beena ay markaa ku marmarsooto, ama caajis aan haynin ay dusha iska saarto, ama xanuun aan haynin ay dusha iska saarto, oo markaa ninkaa habeenkaa uu seexdo isagoo caraysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Gabadhaa malaa'igtaa lacnadaysa ilaa ay ka waaberiisatuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Ilaa waagu uu ka baryahayo lacnad ayaa malaa'igtu ay ku wadaysa. Subxaana Allah. Dee lacnadda macnaheeduna waxa weeye waa inaysan markaa jannada aysan gelin oo naarta ay gasho. Walidaalika ulajeeddadu ma aha saacadduu u baahdo oo ninku markaa qofka insaanka waxaa ku kici kara shahwo, wakhti ma laha, maalin ma lahan, habeen ma lahan. Saacadduu u baahdo uu yidhaaha gabadha xaaskiisa waan kuu baahanahay, waa inuu markaa helo. Walidaalika nabiga sala allahu wasalama calayh xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayay ayuu wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadih laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha, xataa walow sa'alaha wahiya calaa qatab lam tamnachu nafsaha. Xadiiska Ibnu Xibbaana saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: allihii awood gacantiisa igu abuurtay ayaan ku dhaartaahe, islaantu ma gudato xaqa rabbigeeda ilaa ay xaqa ninkeeda ka gudato. Xataa hadduu markaa islaantu weydiisto oo dan uu ka leeyahay gabadha, iyaduna markaa ay rati saaran tahay oo safar ay diyaar u tahay, iyadoo rati saaran oo safar diyaar u ah oo meel aadaysa ayuu u baahday oo wuxuu yidhi: ratiga ka soo deg, danaan kaa leeyahay, waa inaan dantayda kaa qabsado oo sariirtayna keen.
Dan baan kaa leeyahay, ratiga ka soo deg. Waa inay ratiga ka soo degto, yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Baleega walaalayaal, marka waa in islaantu mar walbaba dhaqan wanaagsan iyo nidaam wanaagsan iyo farxad iyo xasilooni waa in mar walbaba ninkeeda ay kula noolaato. Sidaasaa marka walaalayaal guryuhu ay ku dhisnaan karaan markii la helo xusnu tafaahum waalmawadda waalraxma waatuma'niina. Markii intaa la helo isfaham wanaagsan iyo kalsooni iyo naxariis iyo kalgacayl, markii la helo ayaa guryuhu dhisnaan karaan walaalayaal. Waa inay ogaato arrintu qof walba inaysan arrin sahlan ahayn. Qof walba hadday qofka kale ku xadgudubto, waxaa imanahaya Ilaahay cadaabkiisa, waxaa imanahaya Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba muxaadaradeenni walaalayaal intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaana alla weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo wax walba oo Ilaahay rilo gelinayo subxaanahu wa tacaala. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina, allahuma اغfir lana waliwaalidiina waliikhwanina waliakhawatina waliazwaajina waliawlaadina. Allahuma man kana xayan min waalidiina, allahuma man kana xayan min waalidiina faadil cumrah في طاعتك وعفوك وعافيتك، ومن كان مات من والدينا فاصبب على ضريحه غفرانك ورحمتك ورضوانك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل واعتقاد. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.